Wey waayahay, bismillaah. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad iga dhegeysanaysaan. Caawa aad baan u faraxsanahay runtii, dareenkayga caawa ma qiyaasi karo halka uu marayo. Caawa waxaa idinla hadlayaa anigoo ku guuleystay. Dhammaanteen si wada jira ayaynu wada guuleysanay, laakiin aniga si gaara ayay runtii saameyn igu leedahay guusha aynu gaadhnay. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhismaheeda aniga mudnaan gooniya ii leedahay. Cabaas ahaan baan ka hadlay, shaqsi ahaan. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa marka koowaad arrinta dowlad dhiska maamul dowladda lagu dhawaaqay. Qodobkaa waan ballaarin doonaa. Arrinta kale aan ka hadli doono waxa weeye horgal Lugatoor oo doonaya beri inuu ismiidaamiyo. Taana waxaa rabaa jamaahiirta Hadhwanaag degan inay iyo Boocamaba inaan fariin gaarsiiyo. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa ciidamo qalabaysan la tababaray ayaa tababar loo soo xuray, dhowr kun oo askari. Madaxweyne Firdhiye, cabinetkiisa dowladda iyo federaal dowladiisa, xubnaha ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta waaweyn ee miisaanka culus ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa goobta ku sugnaa. Qodobkaana waa ka hadli doonaa. Isgaarsiiya caawa awal sheertu reer SSC Khaatumo ayay sheertu keliya ku koobneed. Caawa waxaan rabaa inaan Laas Qoray iyo Baran, Buuhoodle, Laas Anood iyo Boocame iyo reer Ceerigaabo inay isku si like-tan u taabtaan, subscribe-ka u taabtaan, u share gareeyaan. Ilaa hal dowlad baanu yeelanay. Yaa isgaarsiiya share-ta caawa meel dheer ka tuura. Marka koowaad, intaanan qodobada kale aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan warning bixiyo ninka la yiraahdo Lugatoor. Horgalka horgalka hore kac fadhiiso, waa madax dhuladhac weeye. Dhulkiisi iyo deegaankiisi baa xalay dowlad baa ka xanaqaado Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo, isna mulaaxu hoos fadhiya. War ninka dulqaad badanaa, war ninka dulqaad badanaa. War waxaase ninka habeenkii baa dhabarka laga qaninaa, waa Dani baa habeenkii dhabarka qaninaa siri. Waxaa la abaabulayaa oo Dani baa dhabarka kasoo taabtay ama kasoo qaninay, saad doonto u qaado. Deegaan Hadhwanaag la yidhaahdo oo Garowa saaran ayuu rabaa berri inuu tago oo yidhaahdo gobolka Sool baan joogaa, muuqaaladu ka duubo, 1da Augustna ku xuso. Arrintaas hay-aduhu rabaa inuu fariin u diro iyo adduunka yidhahdo Sool waa joognaa. Dani mulaaxana kala shaqeeyey. Ciidamo ayuu galabta keenay Hadhwanaag. Shacabkii reer Hadhwanaag waa kuwan aad daawanaysid, aad bay u kaceen. Meesha xaalad adag baa ka taagan. Waxaan rabaa jamaahiirtan aan fariin u diro, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliyana waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo. Marka koowaad jamaahiirta, jamaahiiray, masiirkiini baa la rabaa in mugdi mugdi la geliyo. 30 sano ayaa wax ku jirteen, waa la isku haystaa. Oo yaa isku haystaa? Puntland iyo jabaadda khawaarijta argixisada salam. Arrintaasi xalay bay soo dhammaatay, waad ka soo baxdeen. Sawir baa la rabaa in laydila galo, la yidhaahdo halkani waa Puntland. Hadda sidaad uga dhigdhigi lahayd idinka la idinka baahan yahay. Waa inay Cabaasho tu wayna dhacdaa. 25-kii February waxa weeye 2023 wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood waa la soconnaa. Arrin Cabaasho ciidan iyo hub iyo ciidan buu haystay, cid buu isku haleynayay. War kac fadhiiso, horgal kac fadhiiso, yuu isku haleynayaa? Waa inaad kacdaan, waa inaad waxa weye diyaar garowdaan, waa inaydan ka ogolaan in sawir magaaladiina deegaankiina lagu galo. Taas waa qodob. Dowladda waxaan leeyahay inaad dalka difaacdaan oo aad ilaalisaan xuduudaha, waa waxaad u dhaarateen weeye. Dalka la difaaco, xuduudaha la difaaco, ha la difaaco. Dowladdan taasaan leeyahay, tallaabaha laga qaado, kac fadhiiso, waa in lasoo qabtaa, lasoo jeebeeyaa oo waxa weeye hay-adaha sharci dejinta iyo maxkamadaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waa in la saaro wey. Aada iyo aad intaasaan ku dhaafayaa. Berri baan sugayaa, berri jamaahiirta reer Waqooyi Bari ee Boocame iyo Hadhwanaag iyo Sool iyo Tukaraq dhulkaas sida ay uga falceliyaan baan berri eegana, insha Allahu tacaala, iyo dowladda aan rajeynaya inay runtii kaalinteeda qaadato. Qodobka labaad, hambaliyo, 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 hambaliyo. Waa guuleysanay. Aragti iyo himilo iyo riyo iyo haddii Alla kuuro yahay halgan adag oo hayaan dheer soo maray, hurnimo badan la sameeyey, qolo walba dhankeeda ka halgamaysa. Halgan dheer, aragtiyo, himilo la qabay in gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer dowlad loo dhiso iyagu ay leeyihiin, Ay dhistaan. Aragtidaasi xalay ayay rumowday oo ay dhabowday oo ay guulaysatay. Waxaa lagu dhawaaqay oo si rasmiya loogu dhawaaqay oo 417 ergaa oo ka kala socda gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ay ku dhawaaqeen dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo kamid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaraddii amuuraha gudaha ee federaalkuna waa fadhiday, qalinka lagu duugay. Dowladiina kumeelgaarkii waa ka baxday. Magacii Maakhir iyo magacii SSC Khaatumo waa la tuuray, expire bay noqdeen. Waxaa la qaatay magac la yihahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maxaa weye? Qolyahan Waqooyi Galbeed degan Soomaaliya ee Hargeysa ku xiran narrative-yada ay abuurayaan ama ay waxa weye adduunka ka galayaan waxa weye wixii waqooyi hore laysku oran jiray Soomaaliya baanu ka talinayo oo aanu fulan fulan. Halkanna tiimulaaxa waxay ka leeyihiin Sanaag iyo Highland baanu joognaayo, ma garanaysaa, ilaa qow baanu joognaa. Aragtidaasina waa la soo afjaray. Sidaa daraaddeed magac loo dhan yahay baa la qaatay. Calankii waa la bedelay, waxaa lagu daray diliin diliin cagaara. War calanka marka hore wax fool xumaa moodi jiray, calanka marka dambe ila qurux badnaadayba. Ina lilaahi marka indha caafimaadka ku fiiriyeydi, ma garanaysaa? Waa ka xumahay, waa in badan baa lagu soo tanaaday, laakiin dhib ma laha. Cagaar baa lagu daray oo astaantii quruxda badneed lagu yaqaanay dhulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Sanaag iyo Highland hadda ila qurux badnaaday. Muhiimaddu waxay dadku ku wanacsan yihin baa innaga noo muhiimsan. Dadku inay lahaansho dareemaan baan doonaynaa, shacbika guud ahaan iyo dadka beelaha wada dhistay dowladdan. Dastuurkii baa la ansixiyey, xadadka iyo xuduudaha la ansixiyey. Waxaa la sheegay dowladdu inay yeelan doonto ciidanka sida gaarka u tababaran ee badda. Hadda waagii hore badda waanu bad baana lagu faani jiray, waxaa la oran jiray bad la'aan baa tihin, bad la'aan baa tihin. Hadda waa ninka hadda oran kara bad la'aan baa tihin. Dowladda Waqooyi Bariso baddaa ilaa Laas Qoray ilaa iyo haddii Alla kuu leeyahay Xiis iyo Maydh iyo, ma garanaysaa, Laasa Surad, baddaas dowladda Waqooyi Bari baa xukunta oo ka talisa. Ciidamada baddana waxaa rajeynaya la diyaar gareeyo. Anyway, heshiis bulshaa la gaaray, waa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso dhammaan cid kastoo ka shaqaysay, haddii ay tahay dadkii beelihii yimid ergooyinkoodii, hadday tahay ciddii haddii Alla kuurayahay garwadeenka ka ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka cudur daarto. Aan runtii dee waxa weeye xanaf badan baa ka dhalatay intii dee kuraasta la kala dhacsanayey. Special aniga wixii iga tegay waa ka raaligelinayaa. Raggu markuu wax qaybsanayo waa la isqalacaya, waxbaa la kala riixinayaa, ma ogta, kuraasta la kala riixinaya. Taasi intii hore ahayd, hadda waa laga soo gudbay. Hadda dowlad iyo administration aynu wada leenahay oo qolo walba lahaanshiyo ay ku dareentay ayaanu haysanaa. Ilaahay dowladda hainoo barakeeyo. Ilaahay dowladda, garaadna waanahay dee, Cabaas Madani wariyo baa u taqaanaana dee, garaadna waanahay, ducadeeda Ilaahay waa aqbalayaa. Ilaahay dowladda hainoo aqbalo, Ilaahay hainoo wanaajiyo, Ilaahay midnimadeena wadajirkeena ha ilaaliyo. Ilaahay nacabka iyo cadaawaha haddii Alla kuurayay kasoo horjeeda wadajirkeena, Ilaahay waxa weye meelo kale ha ka siiyo balaayada ay raadinayaan. Intaasi waa intaas weeye. Gudagolayaa xulista golaha baarlamaanka oo muddo xileedkoodu 5 sano yahay. Awood qeybsi baa la sameeyey, cadaalad baa la sameeyey, dastuurkaa lagu xusay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka halku ka imaanayo, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, doorasho qof iyo cod in la geli doono. Adigu cadaalad baa meesha ka muuqatay dastuurkaas markii aan shalay aanu dhegeysanay faahfaahintii dastuurka. Waxaan leeyahay walaalayaal, wiilka ama gabadha Laasqori joogta iyo gabadha Baran joogta iyo gabadha Buuhoodle Laascanood joogta iyo Boocame iyo haddii Alla kuri Xongalool iyo Hadaftimo iyo Ceerigaabo, waxaan leeyahay maanta isku dowlad baynu nahay, calan baynu leenahay, hal administration baynu leenahay, hal ciidan baynu leenahay. Guuleysta. Maanta kadib afhayeenkiinii baan ahay, afhayeenkiinii baan ahay. Waxa weye awal dee SSC Khaatumo laigu riixi jiray, inkastoo aan si guud u wada hadli jirayba, laakiin caawa titladan badsade caawa de waa xidhan tahay. Waa titlekaas waxaan umeynayaa muran dambe geli maayo. Taas waa qodob weye. Arrinta kale waxa weye magaalaa guuleysatay, iyadoo la wada guuleystay, magaalaa si gaara u guuleysatay. Ma garanaysaan magaaladaas? Magaaladaas waa Ceerigaabo. Ceerigaabo cadow baa haysta. Caawaan hadli karaa anugu haddaba, sababta waxa weye Dagaalkood waxaa ugu weyn effectiga ay noogu yeelatay wey, walaalayaal, mayna midaysanayn. Qola SSC Khaatumeed, qolana Maakhir, waa lagu heshiin waaye, soo ma? Maanta Ceerigaaba calan heshay, maanta ayay Ceerigaaba dowlad heshay, maanta ayay Ceerigaaba heshay waxay raadinaysay, maantay haysataa Ceerigaabo. Caawa guul bay fadhidaa. Dadkeedii oo midaysan oo hal calan leh baa tegi doona. Hadday nabadgelyo ku diidaanna, awood baa lagu tegayaa, awood baa lagu tegayaa. Qolyaha hadda jooga ee khawaarijta argixisada sanamna limin bay isu siiyeen, laakiin limin lagaaga dambeeyo limin ma aha. Waa la isugu imaan doonaa Ceerigaabo. Haddii aad caqligu idiin soo noqdo oo aad daantiina ku ekaataan, waa alxamdulilah. Haddii aad diidaanna oo aad soo taagtaanna, waa rabbilcaalamiin weeye. Dowladda Waqooyi Bari ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ayaa imaan doona oo kala duwan, iyagaana insha Allahu tacaala howlahooda shaqada ee dastuurku siinaya qabsanaya. Marka reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, idinkuna si gaara ayaad u guuleysateen, hambaliyo. Waxaan kusoo gabagabeynaya, maanta waxay maalin kale oo weyn. Dhowr kun oo askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ee Tuula Samakaab. Halkaasi waxaa tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dal xoreeye cadow Firdhiye. Halkaasi waa la isku arkay, gaata ciyaar ayay kusoo bandhigeen. Waa guul weyn weeye. Ciidamo intaa laga maanta muddo sanad ku dhow tababar ku jiray inay guushaas intaa leeg aynu durbaba ku gaadhno oo quruxdaa iyo qaayahaasi lasoo bandhigo, waa Ilaahay wax lagu mahadnaqo weye. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala marka laga yimaado madaxweynaha xukunka hadda fadhiya, Cabdiqaadir Axmed Acoole Cadow Firdhiye, iyo dowladdiisa oo iyagu hawshan waqti badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdifataax Dibagaalle. Waan u hambalyeynaya, waayo isbedel weyn ayuu ciidanka qabtay muddadii uu xilka hayay. Waxaan leeyahay geeshkayagow, hawl adag baa idin sugaysa: ilaalinta xuduudaha, difaaca dowladnimada, jiritaanka Waqooyi Bari State Soomaaliya. Waxaan rajeynaya Ilaahay mas-uuliyaddaasi in Ilaahay idiin fududeeyo. Bal fiiri ciidanka quruxdiisa, bal fiiri ciidanka qaayihiisa, bal fiiri geesiyada indhaha gudguduudan. Waa ciidankii Waqooyi Bari Soomaaliya wey. Dowlad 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 dhaafto wey. Acuudu, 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 acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahow, Ilaahow sharka ka celi, Ilaahow ishooda ka celi baan leenahay insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne mahadsanid. Madaxweyne waxaa tahay wadaalo ah oo nasiib badan oo aragti iyo himilo leh oo aan cid kale ku adeegan, cid kale ku adeegan. Waxaan kugu taageeraya waxa weeye, maamulada hareeraha naga xiga, waa Puntland iyo jabhadda argixisada SNM, ma ku ogola. Waxay kugu diideenna waxa weeye ammaanadii laguu dhiibay baad waxa weeye gacmaha ku haysaa oo la diiday in waxay jecel yihiin kaa samaystaan. Waa kugu hambaliyeynayaa dowladda qaabka u dhistay, iskuwadka bulshada iyo muddada 2da sano ee dalkan aad soo maamushay hanaankii dowladnimo ee aad kusoo hogaamisay. Waa kugu hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid. Qofka biniaadanka waa loo mahadnaqaa. Mahadsanid, mahadsanid. Waxaad naga soo qaaday sagxadda. Maalintii xukunka laguu dhiibay wadanka haaf baa la haystay. Maanta dowladse oo nidaam leh oo ciidan leh oo booliis leh oo kala dambeyn leh oo shaabadeeda wadata baad haysaa. Guuleysaan leeyahay madaxweynaha. Madaxweyne guuleyso insha Allah. Ciddii kala shaqaysana waan bogaadinaya, cid kastoo ay yihiinba.